Imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021, arday gaaraysa 4760 arday ayaa u fariisatay deegaanada Koonfur Galbeed. Ardayda ayaa imtixaanaadka ku kala galayay saddexdan gobol: Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, oo ay wasaaradda waxbarashada u qorsheysay goobo gaar ah oo cayiman. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa maanta goobaha imtixaanaadka ka socday waxaa booqday wasiirka waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka Baay, xildhibaano iyo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Marwo Shamsa. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin ka bixiyay imtixaanaadkan iyo goobaha ay ka dhacayaan.
Guud ahaan imtixaanka Koonfur Galbeed may baan galahaytay 4476 arday tirada guud iyo oo eta reg 2987, bilaangna eta 4443. Mayna ka shalgalahaayana guud ahaan sideeda gobol: gobolka Baay oo angalahayd 1663, gobolka Shabeellada Hoose oo angalahayd 2767, Bakoolna may baan galahaya 46 arday. Goobaha iyo ka shalgalahayan mayba ku mid ahaa degmadan Baydhabo oo shan goobad, degmada Buurhakaba, degmada Afgooye oo sed goobad, degmada Marka, Xudur iyo Baraaw. Imtixaanka mayba ku mid ahaa ilaa tiro sed gabdhood oo umul ka jaran goobaha imtixaankana roogan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf Waliid ayaa ardayda la dardaarmay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida ay amniga ugu qayb qaateen degmada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan inay tahay amni oo mataqaanaa laisku haleyn karo ayaan bulshaweynta Soomaaliya u sheegaynaa. Waxaan dhihi lahaa keliya waxaan war kusoo koobayaa arrintii shaqaaqadii ka dhacday Ceelasha Biyaha oo ahayd mataqaanaa imtixaankii galaaska 12aad aan la geenin. Waan wada hadalnay, way noo dhammaatay. That's why oo maanta imtixaankeenu noogu horgalay. Ardada Ceelashana waxay ku gelayaan Geheer. Insha Allah mar dambena arrintaas inaysan dhicin ayaana laga ballan qaaday mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ardada imtixaanka fadhiisanaysa waxay ahaayeen 2000 iyo dhowr, maantana 5000 ku dhowaad waaye. Waa stateka ugu arday badan stateyada ee federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya stateka ugu arday badan uguna population badan waxa weeye stateka Koonfur Galbeed Soomaaliya weeye leedahay ama haddii lagaa kansalo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ardada nidaamka ay ilaaliyaan meel walba Koonfur Galbeed ay joogaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka ayaa daahfurtay imtixaanaadka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2020-2021.
Allah subxaana wa tacaala oo noo suurageliyey maanta inaan isugu imaano maalinkii koowaad uu noo bilaabanayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada 12aad. Mahaddaas Ilaahayaa iska leh. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, sida uu uga jawaabay codsiga ooga yimid deegaanada Koonfur Galbeed oo ahaa oo ku aadanaa in deegaanada Koonfur Galbeed qaarkood aan lagu qaban jirin imtixaanka shahaadiga ah sidii loo gaarsiin lahaa, uuna sidii ugu quruxda badneed uu ooga jawaabay. Insha Allah kuwa dhimanna sanadkan sanadkiisa la gaarsiin doono insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada federaalka iyo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo iska kaashaday kana soo wada shaqeeyey diyaarinta imtixaanka shahaadiga ahaa ee sanadka 2020 2021 oo maanta aan meel walbo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, Soomaaliya goboladeeda iyo degmooyinkeedaba si toos ah uu waqtigan xaadirka annaga hadda aan joogno uu ooga bilowday.
Cabduqaadir Maxamed Xuseen, warbaahinta Star, Baydhabo.